Waa jaraa, waxaas waa la jaraa.
Salaatu wasalaam wuxuu dhahay almu'minuuna lilmu'miniina kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan. Mu'miniinta mu'minka kaleeto wuxuu u yahay waa sidii dhista oo kaleeto, wax la dhisayo oo kaleeto ah, qaybba qaybta kaleeto saas ugu dhegan tahay. Bulkeetiga saan hadii la isku saaro xataa ma shaqaynayo, sana la isku gabsiiyaa markino markaas waa isqabsanaa haddii kaleeto. Marka inaa la iska warqabo community-ga adinka wada dad wada Soomaaliya oo isku diin ah, inaa iska warqabtiin wax aad u fiican waaye. Alxamdulilah, Soomaalida dabeecadeeda bay ka mid tahay karamka iyo ixsaanka iyo ya martiqaadka. Marka haddii laydinka waayo oo aba laydin caylayo ya. Khaliifna sida caadiga ah waxaa waaye hadduu yimaado wuxuu jecel yahay in bun loo dubo, in lacag la siiyo iyo marka alxamdulilah waa la ii sameeyey. Soomaalida dhaqankeeda iyo diinta waa isku tiirsan tahay. Soomaalida dhaqankeeda iyo diinta waa isku dhex jirtaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa waaye gacmo maxaa la yidhi waa kaas. Marka haddii oo Soomaalida la isku yimaado waxaa caadi ahaa jirta in wax la isku qalo ya baadiyaha markii la joogay in la iskaraameeyo. Hadda nabigana waa ki yidhi calayhi salaatu wasalaam tahaadu taxaabu ya isku haddii ay isjeclaatiin. Marka alxamdulilah tan marka waa ka mahad celinaya 100%. Odayaashii akhyaartii oo soo agaasintin waa uga mahad celinaya wiilal iyo gabarba. Doctoorka si gaar ah waa isoo dhaweeyey, xajkaa ka yimid hadda aniga. Marka inaa isaragno waa fiicneed because xajkaa ka yimid, yaa xaj ka yimid intiina hadda socodkaan xajkaa ka yimid, xajka dhedhel miya?
Maasha Allah, dheeldheel ma aha wallahi.
Straight from Saudi Arabia to Riyadh xajkaa ka yimid. Marka waa alxamdulilah inaa is aragno xajka. Adigana kulligiin Allah idin geeye xajka. Qofkii oo tagta oo laga aqbalo dheh nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa waaye ka yoomin waladatu ummuhu, hooyada maalintii ku dhasho kaleeto waaye haddaa xajka tagtid oo laga aqbalo. Marka kulli Allah idin geeye. Qof walba muslima jeclaataa la rabaa inay tagto.
Insha Allah, biidni illah.
Marka wax sahlan ma insha Allah, Allah idin fududeeyo. Intaas kadib hadee dadka qurbada joogo, inkastoo maalmahan qanja iyo ay joogaan Xamar, waaba ka warqabtiin wax ka dhacaya moogta male wixii meesha ma kala socotiin, laakiin Xamar ha Xamar alxamdulilah sidii hore maa waa soo fiicnaanaysaa, amaan ahaan waa soo fiicnaanaysaa 100%.
Maasha Allah, 100%. Hahe, alxamdulilah.
Ani hadda xajka markaan aadayo Xamaraan ka soo tegey, waxaan soo baxay maalinta Carafa laba aheedaan soo baxay ya.
Ilaaha u zaa'idiyey.
Marka hadda bisha weli ma dhamaaminba, bisha muslimka labadeeda ka soo tegay Xamar. Marka sidii hore aaday ugu fiican tahay amaan ahaan, ganacsi ahaan, isfaham ahaan.
Ilaaha naga qabta khawaarijiinta.
Ilaahay inta dhiman hanoo dhammaystiro.
Aamiin, aamiin.
Inaadna soo booqatiin waa rabnaa oona soo salaantiin, waa laidin soo dhaweynaya insha Allahu tacaala.
Dabcan.
Magaalada magaaladiina waaye, dadka dadkiina waaye. Anigana hadda jaha waaba pizza laysiiyey inaan iska soo gudo waaye. Ya marka doctoorka 22-da imaana u dhahay, doctoorka 22-da imaana u dhahay, waa sugaa qof kaloo imaana ha yimaado. Shirka muduloodka ma fiirsano kulligiin, mawlaci lagu qabanaya khaliifkiisa waaye. Marka mawlacaasaa maamula aniga maalin kasta xoolaa qalan alxamdulilah. Xera meesha jiifato boqolaal qofaa joogto. 1942-dii oo aasaasay dugsigaas aabe, Allah u naxariiste. Marka xaruntaasaan idin haynaa, dardeeda way furan yihiin. Kii ka yimaada Kenya, kii ka yimaada Etoobiya, Soomaalida kuwa afkooda laka siin, qof kasta waa imaanaya. Waxay dhaheen qur-aanka in lay baraan rabaa.
Maasha
Meela jiifataa la siinaa, cuntaa la siinaa, qur-aankaa la baraa.
maasha
Dugsiga hoose dhexe sare macalin nuuraan qabnaa, dowladda ka sharciyeysan, dugsiga ka baxee. Jaamacadda Imaam Shaafici aan qabnaa, jaamacaddeena gelay oo kuliyadda caafimaadkana qabto, injineerna qabto, alxamdulilah.
Bismillah, intee laga helaa intaas? Maasha
Marka na soo booqdo oo warbixinta keeni doonaa. Hore igu yimid, hore igu yimid gudoomiyaha,
Anigu waa soo arkay.
Ismaajo soo aragtay.
alxamdulilah.
Anigu waa Soo arkay.
Marka diinta macaan kaliya waaye, diinta aad ay u macaan tahay. Marka in oo la dhadhamiyo way fiican tahay. Kulligii muslimiin ana, alxamdulilah, laakiin dadaa ku takhasuseen maahno.
Hey, ha ha.
Qofa Sida jaamacadaha iyo caafimaadka xataa takhasuska waa kala duwan yahay, saas oo kaleeto.
Sida jaamacadaha loogu takhasusay. Diintana qasab.
Marka mawlaca timaadid, yani alxamdulilah, aaba sidaa ogtihiinba ilaa 1000 dugsi Qur'aan ka badan oo aasaasay Soomaaliya dhan ku taalo. Mawlacayaasha hal xaba maaha, waa badan yihiin. Xamar 40 masaajid oo Muqdisho bis ku dhisa aabe, Allah u naxariistee. Waxaasa anigoo London joogaa le wacay, waxaa laga aabe wuxuu yidhi hawshaan qabo ya 2009 ka dhintay, Allah u naxariistee. Wixii ka dambeeyay marka mawlacaasaan fadhiyaa.
Waxaan iska ahaa summun bukmun cumyun, laakiin muslina ahaa. Aan kow af Soomaaliya aqaanay, muslim. Darsi dhegeyso, wadaadka ka hadlaya Hargeysa warkiisa faham, kii Kismaayo ka hadlaya, kii Xamar joogay waa fahma, hadduu a yidhaahdo waa fahma. Marka nicmo waay weyn, nicmo weyn waay. Marka waxaan ka wadaa islaamka. Marka waxaa liyihi Soomaaliya waxay dhaheen ama buur ahow ama buur ku tiigsanow. Mogtahay? Buuraan ku tiigsanaya, markaan waa iska jiifi karaa, raasumaalkeyga waa ii yaallaa, wax fiican baan keydsaday.
Xaawana waa qaban.
Ya.
Xaawana waa guursan.
Xaawana waa guursaday. Xaawana Ilaahay khadaadka intuu ii qabtay wuxuu yidhi, war gabadhan naga guurso. Waa fahanteen soo ma? Xaawo waa la dhalatay tobaneeyo qof, wax kalena ma ku darayo, shiikaa u sheegay laakiin anyhow.
Su'aalaan ku weydiina, Amiin, adiga.
Adiga su'aasha badan, su'aal basiid ya.
May basiid haa. Diinta xaawo ka hor maa gashay mise markaa xaawo guursatay? Basiid.
Aan gale xaawo waxaa ugu tagay anoo dhahayo ii sheeg, waaba rabaa inaan guursado xaawo ka hor.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Wadaad ka soka bakoor dheer uu lahaa oo weyn. Marka anyhow, waxaan ka wadaa luqadan af Soomaaliga waxaa waaye waxtarkeeda ugu weyn aniga xaggayga, intifaacayga waa diinta islaamka.
Maasha Allah.
90% waxaan aqaano af Soomaaligu ka yimid xagga diintan ka wadaa, Qur'aan ha ahaado, tafsiir ha ahaado, fiqi ha ahaado, waxaa rabtiin. Marka YouTube-kaas iyo kanaaladaas iyo waxyaabahaas oo dhan ay ku jiraan. Marka shiiqa wuxuu yidhi dikriga haddaa rabtiin inaad ka faa'iidaysataan, bahalkan ma aragteen? Demiya, qaanadda ugu dambayso armaajadiinna ku tuura, ku qariya, armaajada furaha xera, armaajada xer, furaha qaado, meel kale ku qari, dikrigiina u fariista. Marka kaas intuu idinka agtiina yaallo
Dikri ma jiro.
Beena isu sheegaysin, waqtigana waa dhuminaysin, wasting time waay, wasting time. Runta idin sheegaya, runtana waxa uu sheegaya waxaa waaye qof soo baroobeeya ah, mogta. Qofka hadduu meel wax qabanayo, ma wax ulijeedadiisa waxay tahay jaamacadaa tagay, jaamacada haddaad tagto, haddaa wax barato, inaad baar fadhiisato, inaad wareegto, inaad balooni dheesho, ma isku keeni karaan, ma isku keeni kartid. Waa inaad dalbataa, doorataa shay.
ما جعل الله لرجل من قلبين.
Min qalbayni haa. Aayaddan waxay ku timid nin oo kufaarta oo Quraysh dagaalka Beder wuxuu ku faani jiray, aniga laba qalbiyaan qabaa, qulubteeda qalbiga Maxamed waa ka fiican yihiin. Ninkaasaa yidhi. Dagaalka Bederaa dhacay, waxaa la arkay Abu Jamiil aa la dhihi jiray. Abu Jamiil hadda ma xasuusta magaciisa oo kaamila. Marka nin wuxuu oo gabay aftaan ku ahaa gabayada Quraysh iyo nin wuxuu ahaa oo maskaxdiisa aaday u fiicneed, hadalka iyo fasiixiga iyo wuu ku faani jiray, aniga Maxamed laba qalbiyaan leeyahay, quluubteeda labadeeda qalbi qalbiga Maxamed waa ka fiican yihiin, waana ka badiyaa wax walba. Markaasaa waxaa la arkay dagaalka Beder kadib dacas asoo wato kabo, lugta kalena ay cagtiisa kalena aysan dacas lahayn, dacaskii gacantu ku wata, dacasuu raadinaya. Marka ma fahamti? Marka aayaddaanaa soo degtay, Waxaa yidhi ninkan wuxuu ku faani jiray laba qalbiye, laba qalbiye hadduu lahaan lahaa labadiisa dacas waa gashan jir, waa gashan lahaa, laakiin hal dacas keliya uu gashtay, kan kalena gacanta ku wata, waana raadinoyaa dacaskiisa. Aayaddaanaa soo degtay marka. Marka dikriga haddaa rabtiin telefoonadan iska dhiga, YouTube, Instagram, shaydaan questo, shaydaan iska dhiga, waqti u sameeya. Haddii kale ma isku keeni kartaan. Waxay la mid tahay mukuleel adoo wato meel kalluun lagu gadaa geenay mukuleesha, waxaa dhehay inta fariiso kalluunkaasaa cunin, ma yeele, ma yeelayso, way cune, way u tegey.
Ma yeelis, ma yeelis, saas waay, ma yeelis
Marka saas waaye, saas waaye.
wallahi, waa sax.
Marka warkayga intaasaan kusoo koobinaa oo ducaysanayna hadda insha Allah. Iska raali ahaa.
Khaliif waxa waaye horta chance aa Ilaahay nagu kaa siiyey inaad waddankayna adigoo socotid uu Ilaahay ku keenay. Macalin Nuur si fiican u aqaanaa, Ilaah u raxmado, waa nin adduunka dhan laga yaqaano, loo soo dooro jiray, macnaa in laga aflaxo, wax laga barto, asigoo qabiil u eegeynin waxna u eegeynin ayuu khaliifka dadka wax bari jiray. Waxaan rabaa inaan su'aalkaa weydiiyo. Horta nasiib oo adduunkan Ilaahay ka siiyey in uu waqf uu sameeyo dhul dhan oo weyn oo ummadda noocay rabtaa ahaato in lagu duugo, iyadoo loo fiirinaynin kanaa fulaane kanaa fulaan ah. Baryahan marka waxa waaye dadkii qaylo ayaa badatay, waxaa la keenay in qubuurihii lagu la tago, dadka ay faagtaan, dadka qaarkiis qaylo. Marka aabbana wuxuu ahaay nin dadka soo dhoweeyo oo aad u wanaajiyo. Marka dhibaatadan halkay ka socotaa, halkay ka timid?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, allahuma salli ala zayn wujuud. Waa mahadsan tahay ebow. Ayaamahan dhan laga warsay, BBC da ay wareysatay maalin hore, waa ka jawaabay. VOA ay wareysatay 5 maalin ka hor soo wacday, qabuuraha waa ka jawaabay. Qabuurahaas aabe 80-kii uu waqfay, Allah u naxariistee, kilomitir 13 ay ku yaaleen. Qof kasta waa taqaanaa qabuuraha Macalin Nuur, waa heli karnaa kuwa duuga Soomaalida dhan. Waagii oo dowladda Soomaaliyeed oo meeshii qabuurihii saraa booliiska la dhisay, markaasaa meesha qabuurlaan ka dhacday, aabba dhulow iibiyey, waa waqfay. Marka waayahan waxaa soo ifbaxday dhowrkii bilood oo lasoo dhaafay dad imaanaya oo qabuurihii jajabinaya, dhulkii xoogaya. Sidaa ogtihiinna Muqdisho waaba ka warqabtiin adinke, guryihii xaqa loo lahaa dadka iska lahayana dadka intay degeena laga bixi la'yahay. Qof kasta booskeeda Muqdisho ugu yaallo ama nus booskeeda difaaci weyse, waa wax la wada ogyahay, soo maaha? Marka boqolaal boos, dhul weyn oo aabe oo waqfay oo qabuure ah oo 40 sano ka badan dadka lagu duugay, derbina uusan ku wareegsanayn, dowlad xooglana aysan jirin, waa iska kasi kartiin dhibaatada ka dhacaysa dadkii. Marka waa ka celi weynay, waa maalinba meelay kasoo galayaan, waa qaadanayaan, maalinba meelay kasoo galayaan. Adiga alxamdulilah rabbilcaalamiin, sida aan ku sheegayba idaacadaha dhan ay wada wareysteen Soomaalida dhan, meeshii sidii oo aabbo u waqfa waaye. Waqaf maxaa la lahaa sharciga Islaamka? Waa la xabisayaa lahaa waqf, waa la istaajiyey, ma la gedi karo, ma la hibay karo, ani ma lihi, adi ma lihid, Ilaahay ala siiyey. Marka wax la gedi kara maaha, wax la raandhigi kara maaha, wax oo qof la deymi kara maaha, wax la ijaari kara maaha. Marka reer Macalnuur aa cishteen maba dhici kartaba, because reer Macalnuur maba iskalabo, isagoo nool oo aabe oo waqfay wax weyn oo dadka dhan og yihiin waaye, wax oo qof oo gaar u gaaraya maaha, alxamdulilah. Marka Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay oo ugu mahad celinaynaa inuu dowladdii Ilaahay soo diray. Sidaa ogtihiin usbuuci hore waxaa yimid duqa magaalada meesha oo ka hadlay, kadibna xafiiskiisa waa ila soo xiriiray anoo inta joogo ilaa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Meeshii hawsheeda markaan waa la gabagabeynayaa, guddiyaa loo diray. Dowladda waxay naga codsatay reer Macnuur haddaan nahay inaan derbi ku wareejino. Madaalo waa maqlaysin maano, anigana idaacaddan ka hadlay, waa soo waceen, xafiiskiisa ila soo xiriiray, waa aqbalnay derbiga, annaga sadaqaysanaynaa. Aabaheen sidoo dhulka u sadaqaystay, annagana derbi ku wareeji doonaa insha Allah. Shaqada dowladda laga rabo waaye, laakiin maadaama dowladda ay nagu soo celisay, haddana annaga inaad dar alla naga tahay oo aan rabno inaan sii taageerno wixii wanaagahay darteed aan u aqbalnay. Marka dowladdina inay meeshii warqadihii iyo nidaamkii usoo dhammaystirto oo habayso, annagana aan dhisna ku ballansana insha Allah. Marka aabe wixii uu sameeyey, mashruucii weynaayo aabe sameeyey, hal xaboo ka mida waaye qabuuraha. Aabe masaajidyaal, mawlacyaal, iskoollo, qur'aan, jaamacado wuxuu sameeyey, isbitaallo, alxamdulilah khayrka waa socdaa.
Mu'asasada Macalin Nuur aan lahaa, Googleka waa geli kartiin, waa fiiraysiin, waxaasoo dhan ka shaqeynaa, alxamdulilah. Waana waajib, wax axsaana ma aha. Asigaaba wuxuu dhahay Ilaahay aan baryey markaan Qur-aanka baranayo dhahay, anoo agoona, hooyadii aabbahay dhinteen, aan waxaan waayo dhahay waxaan cuno. Waa soonay ahayd, maalinaan soomow dhahay, afurka yaa la gaaray, Beledweynaan joogow dhahay. Asagana wuxuu ku dhashay Xaro Dheere agteeda, Beledweyne Qur-aan inuu barto u tegey. Markii afurka la gaaray waxaan cunaan waayo dhahay, masaajidkaan iska fadhiistay, habeenkii biyaha cabay. Maalinta labaad soona ahayd, haddana waa soomow dhahay, dugsiga u dhigtaa Qur-aan iyo kutubo barana. Haddana wuxuu dhahay aabe Allah u naxariistay, maalintii labaad haddana afurka yaa la gaaray, masaajidkii qof haddana afur isiisaan waayo dhahay, haddana biyaha cabou dhahay. Maalin saddexaad haddana waa soomay. Galabkii saddexaad afurkii markuu soo dhow yahay aa maskax igu dambeysa oo dhahay. Bil kadib, muddo bil camal eh kadib, aan waxaan arkay dhahay anigoo biyo leegu dhibcinaya, dadaa jidka iga qaadeen oo dhahay, oo meel la igeeyey oo le baxnaaniyey. Markaan saas u baahday, aan baahida ka baxay oon roonaaday, aan meel fadhiisto oo dhahay. Intaan baahnaa lahay waxaan go'aansaday, maadaama aan diin baranayo, tusbax inaan qoro. Tusbax idhib, tusbax geedaha aan qori jiro dhahay, si aan waxaan cuno u helo. Ya 91 sano ku dhintay, wuxuuna dhintay 2009-kii. Marka waxaa laga hadlayaa 100 sano ka hor nolosha ahayd. Tusbaxaas marka la qoraayo oo saan eh, walaalkan Amiina wada khayr alaas mujeeda, geedka laga soo qoraya, geedkan caleenta ya geedkan laana lasoo goynaa. Wuxuu dhahay midi qaloocanaan wataa, cajarkiisa waa itusaanay inta ilaa inta mididaa ka gashay, intaa la saaraa dhahay, saana laga dhiga, it's not machine, waa la gafaya dhahay, intaa geline dhiig waa gelay, waa gelay, cajaradiisa dhan waa itusay, inta dhan waa ka sarsarnaay dhiig. Allah naxariista aabe. Markaasaa Ilaahay tuuga, meelaan tagay, waxaan dhowr Ilaahayow, aniga adiga waa hadlaynaa maanta, haddaa Ilaahayow wax xoolo isiisa, waxaan kaa ballan qaadaa inaan masaakiinta ka dharjinayo, masaajid ku dhisayo oo mawlacyo dhisayo oo kushiino furayo cuntada lagu cuno. Ya alxamdulilah, anaga hadda kushiinka aaba oo bilaabay siduu noogu furan yahay, three times mawlaca waa iska furanta, iridda qaday qoray cashaa lagu cunaa, alxamdulilah. Aabe Ilaahay lacag haddaa isiisid, waxaan dhowr weligay dambe haddaa Ilaahay dad ii kaaftoonaysa oo lacag isiisid, waxaan kaa ballan qaadaa inaan dadka dharjina. Marka qabuurahaas uu sameeyey, beer uu sameeyey 200 hektar Afgoy ku taal, waqaf ah ya annagaa hayno oo alxamdulilah masaakiinta lagu caawiyo. Ma garatan, waddada Maka Almukarama waxaa ku yaallo suuq dhana ku yaallo oo Bimaalow Center la dhaho, ya dukaaman leh oo dabaq ah oo waqafe aabbaa sameeyey, Allah u naxariistee. Waxaa laga soo helo waxaa la siiyaa masaakiinta, loo nidaamiyaa. Waddada Maka Almukarama sidoo kaleeto waa ku yaaliin, yani alxamdulilah. Marka qabuuraha waxay ahaayeen hal wax ka mid a waxyaabihii badnaa aabba sameeyey.
wax ka mid ah
Annagana alxamdulilah waa kusii wadnaa, dadaalkaasaan kusii wadnaa, ducadiina nala jirta iyo taladiina. Marka Soomaalida horaan ula hadalnay, haddana meel fiican ay maraysaa. Meeshaas waxaa ka yimid wax reer Macnuur xumaanay sameeyeen maahane, dhibaatada dalka ka jirtaana saamaysay. Haddana dowladdu waa nagu soo baxday inay noo kaalmayso, annagana sidii aan u taaganahay inaan wanaaggii usii wadno, qabuurihiina dadka aan ku nabadgelino. Wayna u buuxsameen qabuurahaas, insha Allahu tacaala. Ilaahay noo soo tuuga. Niyada waxaa iga jirta hadda oon ku dhaqaaqay inaan qabuuro kala sameeyo. Waa tegay meelo badan tegay, dhulaan rabaa inaan iibiyo insha Allahu. Maqbaro kale la samayn doona haddii la yidhahdo waqafa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.